Socdaalka xagga dhulka ah oo ay mas-uuliyiinta ku tageen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu kuurgelayay baahiyaha ka jira Janaale iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Inta mas-uuliyiinta ay ku safrayeen wadada gasha Janaale ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay fashiliyeen miino argagixisada ay ku aaseen wadada si ay ugu waxyeeleeyaan wafdiga ku socda Janaale. Kulan looga hadlayay ammaanka Janaale ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka Janaale, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwa AMISOM, gudoomiyaha Marka, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka arrimaha gudaha iyo Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey xoreynta Janaale.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan Janaale soo gaarno, aan indhindhayno, qiimayno xaaladda sida maaragtay aagga hore iyo difaaca hore. Waxaa rabaa runtii inaan idhaahdo madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan runtii waa rag mudan ammaan iyo abaalmarin. Haddaad adinku xun tihiin, ciidan qurax muusan jiraan lahaynin. Markay madaxdan inay wanaagsan tahay ayaan maaragtay muxuu ahaay qiraynaa. Waxaad mudan tihiin ood naga istaahishiin ama dawladdu ka istaahishiin ayaan qiraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay burburtay awoodooda, islamarkaana aysan awoodin inay la dagaalamaan geesiyaasha qaranka.
Janaale waa meesha keliya ee iidan laga iiday markii Soomaaliya oo dhan aad u fiiriso sida looga iiday, nabadgelyada ka jirta, isdhexgalka bulshada, waa kalsooni shacabka ay ka qabaan ciidanka iyo maamulka ayaa keentay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan rabaa cadowga Al-Shabaab ee khawaariijta ah awooddooda iyo khiyaanadooda waxay ku soo aruurtay jidadka inay miinooyin geliyaan. Tabar kale lama hayo. Diintii dadka lagu khiyaani jiray, laga been sheegi jiray, way soo dhammaatay. Cabsigelintii joogtada ahayd ee dadka la cabsigelinayay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortegay iyo maamulkooda, shacabka waxay dareemayaan xasilooni.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shacabka Janaale ay iska kor qaadeen cadowga, iyagoo ugu baaqay in ay dowladda la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaa. Shaqada ha la sii wado. Shacabka iyo idinka gacmaha haddii is haysatiin, Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Haddii shacabka iyo idinka aan gacmaha is haysanin, Al-Shabaab iidaa idinka guulaysanayso. Guulaa idin rajaynaa. Mar walba annaga waa idinku soo noqonaynaa, waa idin imaanaynaa, garabkiinaa taagannahay. Reer Janaale, guulaysta.
Maantana annagoo fulinayna awaamirta madaxweyneena, Madaxweyne Cabdicaziiz, inaan safar dhulkan ku soo gaarno, aan aragno baahiyaha. Waxay baahiyihii qaar ka midana laga jawaabay, mashaariic qaar ay socdaan, qaarna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan la fulin doono, ay ka mid tahay jidadka in loo furo oo laga jara dhirtii waxyaaba ku yaalla, sidoo kale in solar lightii la soo gaarsiiyo, iskuulladii iyo caafimaadka dib loo furo. Antaba dowladda Koonfur Galbeed way keeni doontaa insha Allah, si dhaqsilaana noo keeni doonaa. Baahiyahaas way gaartay, horey bay dowladdiina u gaartay. Reer Janaale waxaan leenahay nabadda aad ka shaqayseen iyo sida wanaagsan aa ciidanka ula shaqayseen sii wada, taasaan wax guul ku gaari karnaa.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Janaale.